بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh nagu soo kulmiyey halkan annagoo ka kooban arday iyo sheekhoodii oo waxa weeyaan loo xafladaysanayo oo kitaab dhammaaday loo xafladaysanayo. Markaa nagu soo kulmiyey Allahaasaa mahad iska leh, maxaa yeelay iyo culummo oo u hanbalyey haysa taas annagoo ka kooban. Magaca sheekhaan xiriiraya xoogo uu khaldo, aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdikariin Sheekh Cumar. Waxaana ka mid ahay ardadii kitaabka online-ka uga tixneed. Markii kitaabka la bilaabayey jaamacaddan imtixaan uga jiray cashir. Marka casharadu markaysa markaan imtixaan ka baxnaan sii mari jiray oo hal cashara markaa cashar waxaa jira aan hor fadhiistay, hal cashar, cashar 15aad ayaa jira. Inta kale online-kan ku qaatay oo markii xuduurka la isxaadirinayana casharadii u dambeeyey, labada cashar oo u dambeeyday iyo lixdan iyo saddex cashar oo u dambeeyday, 61aad iyo 60 iyo 62 iyo xuduurka markii lasoo dhigay waxaa soo horreeyey xuduurkaa soo horreeyey. Marka cashirka 52aad halkaas xuduurintii, macnaha 59aad iyo xuduurintii iga joogtay qoraalka meesha laga qoray. Marka waxaa jirtay, waxaan rabaa marka inaan sheego, haddii ay duruuftu kuu saamixi weyso inaad soo xaadirto casharka sheekha uu bixinayo xilliga uu bixinayo. Anigu waxaan ahay macallin dugsi oo 12-ka cashir dugsi soo gelaya, dugsiga ku dhex jira. Marka intaan cashirka aan xilli u helayo waxay ahayd marka ilmaha quraacda loo diro, cashir baa ilmaha u akrinaya oo cashir tafsiira ayaa socday bishii Shacbaan. Markay 24 maraysay ayaa waxaan ku bedelnay kitaab soon ah, axkaamta soon ka warramay. 5 saac iyo bar marka ilmaha quraacda loo diro ayaan cashirka koowaad dhegaysanay. Duhurka inta ka horeyda ayuu cashirkaasi baxay. Cashirkii markii oo qaato ayaan ku celinayay kitaabka. Dowladana say u soo bilaabatay waa la socdayo. Marka koowaad oo manhajka la dhigayay sidaasaan ugu tixnaay oo 140 cashar uu ahay. Manhajka sidoo kale 88 cashir isna waa ku tixnaay. Markii dambe manhajka oo haddana soo noqday 66 cashir ku tixnaay. Markii kaleo hataa fan ee la bilaabay kana waan xobaan ka joogay. Duruusta kaloo sheekhu oo kuwa la qoray ama kutubta qoray iyo mid kaloo duuban oo meesha ku jirtana calaa macnaha waxaa waaye wasaa'il iclaamkaas ayaan kala socdayo. Marmar dhifa sheekha inaan kulano maahane ma aanan xoogaa iima suurta gelin. Waxaana u sababahay mashquulkaas wadaad wax akriyo, marka uu ardada ka dhex baxana masaajid cashar ka akhriya ama oo salada kitaab akhriya. Mar hadduu saas u dhigaya ahay, saasaa keeni weysay inaan soo xaadir. Kolley kama faa'iido yeelin ardadii imaanaysay, bal waxaa laga yaabaa waxa aysan qoran, fawaa'id aysan qoran aan anagu qorannay ayaa laga yaabaa. Adugu markaad casharka aad qata ka dhegaysanayso aad hakisanaysa, aad qoranaysaa masaa-isha markaas qoranaysa. Balse marka hadalka uu caadi u socdo oo waxuu hayay, haddaadan dib u soo raacan inaadan wax aadan qorin dhici karta, inay qorteen ayaa dhici karta. Marka insha Allahu sheekha waan u mahad celinaynaa iyo dhammaan ardayda soo xaadirtay iyo raggeennii dhegaysanayey. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha nagu anfaco, sheekhan Allah noo barakeeyo. Waxaa weeyaan nabigu wuxuu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idin sameeyo u amaal guda, daydan helina waxaa weeye waxaad ugu amaal gudaanna fadcuu lahu, shaqo u duceeyhayna. Hadda waxaas ugu amaal gudno ma hayne, mise waxaan ugu amaal gudaynaa cilmigiisa inaan faafino, cilmigii oo noo faa'iideeya inaan faafino noona duceyno ayaan ugu amaal gudaynaa. Kumana soo talagelina hadaloo markii aan arkay waxuu ahaay meesha soo fariistay ardadii online-ka ahayd, wiilashii Aan la soo hadal qaadin ayaan kelimadda codsaday. Marka saasaa keentay. Marka wixii dhacdhac raalli ahaada, khayr iyo caafimaad insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.